Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooron: faahfaahin ayaa laga helayaa qarax ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo maanta dhagax dhigay dhismaha gurmadka degdega ah. Hay-adda Qaramada Midoobay oo walaac ka muujisay caruur badan oo ku geeriyootay qarax ay garaacayeen oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Turkiga oo safarkiisii ugu horreeyay oo ambabaxaya tan iyo markii la doortay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warkii kooban. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha sanaad 2023-da ee kusoo dhawaada warkii intaas kasii faahfaahsan oo idiinsii ambaqaaday Khra Cabdulaahi Cismaan. Haddii aan ku bilaawno, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha xarunta gurmadka degdega ah, kaasi oo lagula tacaali doono muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay soo gaarto musiibooyinka qaranka ee ka dhacaya dalka. Xaruntan oo loo dhisaya qaab casri ayaa waxaa ku baxaysa lacag gaaraysa $1,250,000 oo Mareykanka ah oo ka imaaneysa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, iyadoo ay ka koobnaan doonto xarunta 47 sariirood oo lagu qaabilaya dadka qaba xaaladaha degdega ah, halka ay hore u yaaleen isbitaal Madiina saddex sariirood oo keliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xaruntani marka la dhammaystiro ay dabooli doonto baahiyaha weyn oo dhanka caafimaadka ah ee ka qabeen shacabka Soomaaliyeed. Xamse ayaa xusay xukuumadda Dan Qaran inay ka duuleyso baahida bulshada ee dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada, ay qaadayso tallaabooyin wax loogu qabanayo soo celinta adeega bulshada aasaasiga u ah.
Maanta waa maalin kale oo runtii guul u ah shacabka Soomaaliyeed. Waa maalin ku astaysan tallaabo wanaagsan oon horey ugu dhaqaaqnay dhinaca adeega bulshada iyo shacabka runtii Soomaaliyeed tabaalaysan. Halkan waxaan ku soo booqannay howlwadeennada oo runtii shaqo adag ku jira hadda ka hor bishii Oktoobar, ayagoo la tacaalaya jariimadii ka dhacday aad ogtihiin Zobe iyo shacabkii masaakiinta ahaa ee wax ku yeeloobay. Xilligaas ayay waxay ka shaqaynayeen, habeen iyo maalin u taagnaayeen inay badbaadiyaan nafaf badan oo Soomaaliyeed oo Ilaahay uu ku badbaadiyey gacmahooda. Laakiin markaan halkan ugu nimid, duruuf aad u adag ayaa haysay oo ay nala wadaageen, annaguna indhaha annagaan ku soo aragnay. Duruufaha aad garanaysaan ayaa waxaa yaalay marka la fiiriyo emergency-ga saddex sariirood oo weliba dee ah muddo dheer la isticmaalayay oo keliya. ICU da ayaan aad iyo aad u koobnayd. Waxaa aan markaas isla aragnay oon u aragnay inay laga maarmaan tahay inaan u dhaqaaqno sidii aan wax uga qaban lahayn. Marka xilligaas laga bilaabo howlgalkii iyo dadaalkii la bilaabay maanta ayuu miro dhalay. Waa guul aad u weyn. Maanta waxaan joognaa inaan haddii la yidhahdo u dhagax dhigayno in halkan laga dhiso xarun weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo qalabkeedii wadata. Haddii shalay ay ahayd saddex sariirood oo muddo dheer la isticmaalayey, waxaan rajaynaynaa ilaa 47 sariirood oo haddii Ilaahay yidhaahdo cusub in ay inagu soo kordhi doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa haddii ICU da ay ilaa iyo in ka badan 30, waxaan ku jiraa ay fursad duruuf adag ay jirtay, hadda inaan noqonno waddamada ugu horreeya ee ugu wanaagsan inaan ka mid noqonno ayaan ku talagalnay, waana ka mid noqonaynaa haddii Ilahay yidhahdo. Intaasoo dhan waxaa sii macaanaynaya waxaa weeye runtii wax lagu farxo ah dhismahaas iyo qalabkaas intaba waxay ka timid, waa hanti shacabka Soomaaliyeed ka timid, waa hanti dowladda Soomaaliyeed ka timid, waa waxaan annaga leenahay. Ma aha wax cid inaga kaalmaysay, maaha wax tuugsi iyo gacmo hoorsi ku yimid, maaha. Waa wax ku yimid shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo isu tegey oo iskaalmaystay ay ku dhisanayaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa in alle intii ka qayb qaadatay, ku dadaashay, go'aankaas qaadatay.
Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa kormeeray qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay isbitaalka Madiine ee hooyada iyo dhallaanka ah. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qarax sababay burbur iyo dhaawac oo ka dhaca isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo maanta barqadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo kamid ah meelaha ugu mashquulka badan caasimada dalka. Siday wararku nagu soo gaarayaan, gaari lagu soo xiray miino ayaa ku qarxay isgoyska xilli ay dad badan ku sugnaayeen halkaasi. Gaariga qarxe ayaa waxaa lahaa sargaal ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, sida ay sheegayaan ilawareedyo kala duwan, inkastoo aan la ogeyn inuu la socday xilliga uu qaraxa dhacayay iyo in kale. Xilliga uu qaraxa dhacay ayaa waxaa la sheegay inay xirneyd wadada Maka Almukarama kadib markii ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya gaadiidka shacabka u diidayay in ay maraan sabab aan la ogeyn awgeed. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta ee UNICEF ayaa war-saxaafadeed kasoo saartay qarax maalmo ka hor ka dhacay duleedka degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay ku geeriyoodeen in ka badan 20 caruur ah. UNICEF ayaa shaaca ka qaaday inay aada uga naxday dhacdadaasi, maadaama in ka badan 20 caruur ay ku dhinteen walxaha qarxa oo ay ku ciyaarayeen. Sidoo kale waxay tacsi tiraanyo leh u dirtay ehelada caruurtaasi, sidoo kalena kuwa ku dhaawacmay ayay u rajeysay caafimaad degdeg ah. UNICEF ayaa sidoo kale intaasi ku dartay in loo baahan yahay in si taxadir leh loo maareeyo walxaha qarxa, maadaama ay weli dagaalo ka dhacayaan gudaha Soomaaliya. Dhacdadaani naxtinta leh ayaa hoosta ka xariiqaysa muhiimadda ay leedahay in dhammaan dhinacyada isku haya Soomaaliya ay si taxadir leh u maareeyaan walxaha qarxa, la nadiifiyo haraagaha miinooyinka iyo walxaha aan weli qarxin, iyo in la kordhiyo wacyigelinta ubadka iyo bulshada khataraha ku gadaaman miinooyinka, ayay sii raacisay hay-adda UNICEF. Waxay sidoo kale hay-addu xustay inay ka qayb qaadan doonto gurmadka loo fidinayo qoysaska dhibaatada ay kasoo gaartay dhacdadaasi. Caruurta geeriyoota ayaa goobta ku ciyaareysa banooniga, iyadoo qaar kamid a caruurtaasi ay garaaceen waxyaabaha qarxa oo muddo badan yaalay meesha. Waxaa ugu yaraan ku geeriyooda halkaasi 20 caruura iyo 7 qofood oo dad waaweyn ahaa. Waxaa sidaasi xaqiijiyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha barnaamijkan akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu doorka roon, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dhowaan dib loo doorta ayaa la filayaa in maalinta Isniinta ay bisha ku beegan tahay 12-ka Juun uu ambabaxo safarkiisii koowaad ee dibadda. Sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay madaxtooyada dalkaasi, lugta koowaad ee safarkiisa ayaa wuxuu ku tegi doonaa jasiiradda kala qaybisa Qubrus, gaar ahaan Jamhuuriyadda Waqooyiga Qubrus oo ay degan yihiin muwaadiniin asalkoodu uu yahay Turkish. Waxa uuna la kulmi doonaa dhigiisa Waqooyiga Qubrus. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadli doonaan qorshooyinka ku aadan qadiyadda jasiiradda Qubrus iyo dhacdooyinkii ka dhacay dalkaasi. Warkii koobnaa ood maanta kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan warka xigeenta ku kulmi doona, sidaas iyo galab wanaagsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.